Waaga kulanti wanaagsan. Waxaan hadda joognaa shirkii nabadda iyo dabcan ganacsiga la xiriiray ee Gaalkacyo lagu qabtay. Waxaa dabcan hadda idiin muuqanaya waxa weeye bandhiggii dhinaca ganacsiga oo bulshada ay kusoo bandhigeen goobta shirka uu ka dhacayo oo ah hoolka weyn ee Jasiira. Waxaan rabaa mid ka mid a dadka bandhigyada sameeyey oo haddaba aan lee joogo inaan su'aala weydiiyo. Magacaa igu bilow.
Dayib Cabdisalaam.
Dayib, maxaad soo bandhigteen bandhigan program ama la xiriira barnaamijka nabadda iyo ganacsiga ee lagu qabanayo Gaalkacyo?
Walaal, waa mahadsan tahay. Su-aal aad u qiimo badan weeye. Waxaan soo bandhignay wax soo saarka beeraha gobolka Mudug oo noocyada aad aragtaa, dalagyadii kala duwanaa ay ku yaalliin. Intii maaragtay laga gaaray waqtigoon ugu gaabnaa baan barbaaray isdiyaarinta iyadu intii aan ka gaarnay dalagii diyaarka ahaa baan soo bandhignay.
Imise item baad keenteen halkan oo bandhigiina ka mid ah?
Item ahaan markii la tiriyo, itemyadu waa badan yihiin. Waa yaanyadii, waa digirtii, waa masagadii, waa baytaraafkii, waa barbaroonigii, waa kabsartii, waa kaaroodkii, waa salaadkii, waa malabkii, waa sisintii oo macsaradii iyo isugu jirta mirihii, waa geleydii, waa calafkii xoolaha, waa kaabijkii, waa qarihii, waa batiiqii, maxaa la yidhahdaa, bocorkii, mooskii oo batiiqii, inta hadda miis ka muuqata.
Waxa kani ma wax marka qudraddan dabcan hadda soo bandhigteen oo ganacsigiina la xiriirtay iyo bandhigga, ma wax joogto u soo baxaa mise waxaad dabcan ku soo beegteen xilliga nabadda iyo arrintan ganacsiga laga hadlayo oo bandhigyada la samaynayo?
Sanadka oo dhan bay 12-ka bilood dalagaani wuu socdaa. Maxaan ogaanta bandhigaani inuu dhacayaba 2 beri 3 beri bay noogu ahayd. Marka isku diyaarintiisii sidaasaanu wax ka badan kusoo bandhigi lahayn haddii aanu wakhti ku talagal ah oo kasii horumar ku talageli lahayn wakhti ka horreeya.
Wax soo saarkan waa mid dabcan beeruhu ay leeyihiin. Ma Gaalkacyaa mise meel kala keentee?
Gaalkacyo, gobolka Mudug baa iskale.
Xaggee ku yaallaan beerahaas?
Beerahan waxay ku yaallaan meelo kala duwan. Waxay ku yaallaan Gacanfale, waxay ku yaallaan, waxaan ku idhaahdaa, Roox, waxay ku yaallaan Fardacune, waxay ku yaallaan Bursaalax, waxay ku yaallaan Galdogob, waxay ku yaallaan Heeman, waxay ku yaallaan Xarfo, waxay ku yaallaan Bacadweyn. Waa toddobada degmo oo gobolka Mudug ka kooban yahayba beerahiis beeray leeyihin.
Markaad fiirisid oo wax soo saarka guudaas le beerahaas maxay ka qaban karaan baa isleeda baahida gobolka?
Baahida gobolka door weyn bay ka qaataan. Haddeer la joogay ka qaataan nolol maalmeedka iyo waxyaabaha maalin walba shacabku u baahan yihiin oo ay isticmaalaan. Aad iyo aad bay suuqa u yaaliin. Shaqaalaynta, maxaan ku idhaahdaa, soo maxaan ku keenista dalagyada kala duwan oo suuqa dadka oo maalin walba, maxaan ku idhaahdaa, maalin walba nolol maalmeedka lagu maareeyo, guri walba u baahan yahay, subax walba u baahan yahay. Waxa ugu badan oo suuqa keenaa waa beeraha gobolka.
Maxaa baahiyo aad leedihiin beeri leedihiin marka ka hadlaysan aad leedihiin haddii aad la buuxiyo way dabooli karaan baahi intaa ka sii badan?
Waxaa aad iyo aadna ugu baahan nahay oo muhiimka ugu waxaan lahay doorka meelaha cilmi baarista lagu ogaado waxyaabaha ciiddu ka kooban tahay, beeruhu ka kooban yihiin, maxaan ku idhahdaa, biyuhu ka kooban yihiin, cayayaanka noocyada laga helo, sida looga hortago, maxaan ku idhahdaa, research center baa ugu muhiimsanaan lahaa. Waxa aan isleeyahay waa anfici lahayd markaana ku haga waxa ugu habboon oo dadka maaragtay wax soo saarka horumarin kara.
Aad baa u mahadsan tahay.